Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa caawa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odayaasha ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen hadal shalay ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadalkaas oo ay dowladdu ku dhaliileen in dowladdu ay si sharci darro ah u maareyneyso dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynayaashii hore ee dalka ay markaasi yihiin kuwa dhibaatooyin badan dalka ka geystay, iyaga oo sheegay in ay aada uga xun yihiin hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Odayaasha ayaa ugu baaqay madaxdii hore ee dalka inaysan dadweynaha iyo dowladda isku dirin. Sidoo kalena waxa ay degniin u direen madaxda hore ee dalka soo maray islamarkaana isku diraya dadka iyo dowladda. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah dadka reer Muqdisho, fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota, oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firirsan, qolo kastana loo sharciyeeyey dadkii degganaa. Waxaa isweydiin mudan waxa ay madaxdii hore uga hadli waayeen dhulalka danta guud ee weliba maamullada aan awoodda sharci u lahayn ay bixiyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, ee maxaa ka soo uray bulshada caasimadda. Waxaa sidoo kale la yaab ah in isla madaxdaasu ay gacmahooda ku saxiixeen dhulal dan guud oo hadda la degan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii dalka dhammaantood oo furmaha dagaalka ku jira in dhabarka laga toogto oo shacabka lagu kiciyo dowladda. Waxaan u sheegaynaa madaxdii hore ee hadalkaas waxaan u sheegaynaa madaxdii hore hadalkaas in uusan u qalmin dadka caasimadda ku nool. Waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dadka in loo waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dhulka danta guud dadka. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad rabitaanka shacabka aqbashaan.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kulanka ka hadlay.
Sida marka ay og tahay Soomaalidu, annaguna aan u soo joognoon wakhti badan markhaati ka nahayn, madaxweyne kastoo dalka soo maamula waa laga daba qayli jira. Nin la ammaanayo oo ammaan inta ku bilowday xilligiisa ku dhammaystay ammaan sooma aanan arag. Laakiin waxaa la rabay madaxweynayaashu waxay iyagu samayn jireen waa la ogyahay. Nimaan dhul bixino ma jiro, nimaan tacaddi geysano ma jiro. Waxaan aaminsannahay midka hadda jooga kuwii ka horreeyey inay ka eed badnaayeen, ay ka dhibaato badnaayeen, oo tacadiyo badan ay dalkii dadkaba u geysteen. Ayadoo ay saas tahay oo dadka Soomaalida markhaati yihiin, ay shuhadaa yihiin, haddana maantay in maaragtay ay isla soo taagaan eeddaas oo dowladdii ay ku oogaan iyo madaxweynuhu ku oogaan, waxaan u aragnaa inay xadgudub tahay. Weliba waxaan u aragnaa inay tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan la daalaa dhacaya iyo dowladda in laisku dhufto oo meesha.
Marka waxaan leenahay yaan yacni bulshada iyo laysku soo jeedinin dowladda, yaan la isku dirin, yaan wax la dumin. Qoftii akhyaaroo hadlaysaa oo amba dowlay shalay ahayd amba beri inay naqato rabta amba akhyaaruhu si la iskula jiri karo ha u hadashaan leenaho, dadka iska horkeenayn.
Inay hadasho dadweynaha in loo dhimriyo oo wax allaanay wixii cabasho yani ay qabaan, wixii laga qaban karo in laga qabtana. Iyadana waxaan odayaal ugu nahay inaan dowladda lafteeda aadno. Dowladdu nabad ha ahaato, yaan wax laga sheegay anoo weyna hadda anagu, waayo dowlad anaan soo aragno. Dadweynahana waxaan leenahay ayagana hala dhaqo, hala dhaqo dadweynaha, oo wax allaale wixii macquula oo la qaban karo na ayagana in loo qabto odayaasheeriyaana.
Laakiin qofka mas-uulkaa wax kastoo la arka loo saariyaa, meeshaasay eedda ka qabanee. Annaga hadda maadaama shacabka nahay, waxaanu qusayday warqaddii iyo dadkii shacabka ahaa. Shacabka annagaa odayaal u ah, waxaan raalli ku nahay shacabka dhulka in loo sharciyeeyo, maadaama ayagoo kuwa dowladdu meel kasta ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaatee, dhul dan guud ee meel kastoo ku yaal inay ka wada hadlaana noocaani macaaneed. Muqdisho keliyahay warkooda ku soo koobeen, dhulkii kale kama aysa hadlin. Xoogaa waxaan is leenahay marka midka Muqdisho waayahan soo lalaabanayo dhegahooda ku dambeey kii ay ka soo qabteen. Annaga marka haddaan odayaalkii dhaqanka nahay, meelihii danta guud ahay ay dowladda ka maarantay, waxaan rabnaa shacabka in loo sharciyeeyo. Wax alla wixii madaxweyne warqadiisa ku baxan oo la oosto baxana sharci ay noqdaan.
Iska badaa dhul caam oo dowladeed oo hore u jiraye, guri adigu aad leedahay oo sabarooglaati ah hadday dowladda u aragto wax masaalixa inay ku fulinayso, way ka qaadanaysaa. Ilaa iyo hadda waxa aan ognahayna dowladda qaabka ay dadka oola tacaamulaysay qaab aad u fiican buu ahaa. Maxaa yeelay dadka dhaqaale celin baa loo samaynayey dhulkan inay intay wax yaroo canshuura iska bixiyaan ay dib loo habayo, dib ay u degaan. Maxaa yeelay dhulkan hadda dadka laga qaadaya inta badan waxaan ognahay waa meel buushash u badan oo jiingado ka dhisan yihiin oo bahallagaleen ah oo aan la garanaynin oo magaalada meelaha qaarkeed fool xumaynayso. Magaalada hadda bilicdeedii way soo noqotay, way hagaagaysaa. In la hagaajiye maxaa diidayaa?
Shalay haddaad madaxda aheedeen, abkowgay madaxweynehayge Cabdiqaasin haddee gurigow deganay, guriga Cabdiqaasinaa la yidhaha, waa la wada yaqaan. Madaxtooyadana iyadoo qaraabadii joogto, qaraabadiisii annaha aan joogno, wow tigi waaye. Ma aaminsani inuu beriga oo nalku shidan yahay oo 20 dabaq iyo 30 dabaq laysugu faanaayo oo madaxweynihii madaxtooyadii degan yahay oo caawa uu Dhuusamareeb furunta ku hoydow haayo, in Cabdiqaasinoo ruug caddaayi hayo madaxweynahay warkaasu warkiisi yahay ila ma ahan aniga. Haddowse sibiqu waxaa la yidhi niman hal seegin habaruma dhalinaa la yidhi. Madaxweynow, hadday ku seegtay ku hoos gashay, ka noqo, khayr Allah ku siiya, nama anfaco warkaasu. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku dhihi jiray Ilaahayna waa ogyahay, adiguna waa ogta. Madaxweynaha haddan joogana inaan adiga kula shaqayhayo u aaminsan yahay. Run waayo, waa kula shaqaynaya, laakiin laaluushna kugula shaqaymahayn, taabacan anugu adiga ku taabacana kugula shaqaymahayne. Waxaan dhihi jiray meydihe yaalliin waa lees warsaa. Maanta inaad dhulka la baxaayo ee masaakiintu degan tahay ee dowladdii wasaaradheeri ka maarmeen ma jiro dhul aan wasiirkiisa soo gudbin saan ka warhayee ma jiree. Inaad maanta qiil ka raadiso shibtaad ku fiicneede, shibtaaduu naqaan aan ku leeha adiga shibtaad ku fiicneed moogtahay. Waxaa soo heray igaar Cabdiqaasim waa sheegay, waxaa soo heray igaarkan abkowgiisna ahay, madaxweynegiina ahay, ina shiikhna ahay, isaguna shiikh ahay, madaxweyne horena ahay. Meeqaad isku darsatay, Sheekh Shariifow? Haddana ninkii igu matalaya baarlamaankaa taa. Ilaahaan kugu dhaarshee, maanta Xasan Sheikh waxa uu qabtow haayo iyo waxa ku dheelaayo inaad miisaantaan kugula talina.
Odayaashii maalintii dhaweyd hadlay waxaa la yidhi timaha ina maad baa lagu xiiraa, ina madal baa lagu xiiraa. Waxaan leenahay odayaashii shalayna xukumay, berrina noo soo socda inayna xukumaan, labada timood ha isku darina, kuwii maadda lagu xiiri lahaa maad ku xiira, Wixii aad dareentaan Villa Soomaaliya iyo odayaasha hadda jooga inay ka khaldan yihiin, access baad leedihiin oo xildhibaanaad tihiin oo muxuu ahaayey way idiin furan tahay, nasteexaduna waa sire, meeshay joogaan ugu nasteexeeya. Amaa qabay hurgubo, war waxaan ka baqayna waxaa la wixii curadka kaa dilaa yaraanka looga baqaayo, wixii aan soo marray in dib loogu noqdo waddo saxana ma ahayn. Dadkanaga lexjeclaa naga haysa, dowladdanada lexjeclaa naga haysa, waa isku wadanaynaa. Berigaanna waxaan taageersannahay oonu hadda daba soconnaa dowladda go'aankeeda, maadaamay mandate haysato, dhulkana ayadu mulki u leedahay, ayadaan ku daba joognaa. Walaalka tabarka yar muxuu ahaay ee meesha beriya kusoo nacfiyey waa la xanuunsanaynaa. Waxaana leenahay dowladda ha dhihina ninkii dhulka jooga dhawaagu ha qaadee, ayagana daryeel dowladday ku leeyihiin, meeshii loogu talagalay in la dejiyana ha oggolaadaano, dadkuna walaalnimo ha ku wada dhaqmaan. Waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado nink.
Dadka Muqdishona Madaxweyne Xasan Shiikh inuu dadka Muqdisho dhulka danta guudoy 35 sano deganaayeen inuu u sharciyeeyo, odayaasha gobolka Banaadir iyo kuwa Soomaaliyeed dhammaantood raalli bay ka yihiin. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad raalli ka noqotaan arrintaas. Waa ku qaldanteen, raalligelin iyo ka noqoshaan idinka dhowraynaa. Doorashaa dadka ka rabtiin, inaad madaxweyne noqotiin inaad rabtiin, inaad dadka Muqdisho taargadgaraydiin, dhulkii la siiyey u diidaan, madaxweynenimona soo doonataan, adinkana idinma qabato.
Wuxuu idinka qaadana cid ugu roonaa maha ee dowladdiiyu dib ugu celihaya, deeqowna ku bedeli haya. Ee dowladdiinna u dhaga nuglaada, danta guudna wareejiya, amba deeq kula wareega, amba ma aragtayaa sidii lidinkaga soo doonay isaga wareejiya shacabka. Taasaan leenahay. Waxaan filayaa nimanka la yidhaahdo dadka siyaasadda xoogaa madaxweynaha maanta ka raadina kursigiisa in ay berri ka maalin ay bedelaan. Waa ogsoonnahay walaalayaal, Soomaaliya waxay soo martay. Soomaaliya dowladnimadeeda dhaqanay ku salaysan tahay, dhaliil kuma salaysna. Dhaliil Soomaalidu waa dhibtaa. Ee waxaan idinka codsanaynaa inaad siyaasaddiina kusoo dabaashiin dhaqan wanaag.
Horey u bixiyeen ayaga. Madaxweyne aanan bixinin danta guud ee dhulka ma jiro. Cabdiqaasinaa ugu horreeyey, dhulkii Cartaa la yidhaahdaa, xanaanada xooluhu bixiyey. Farmaajaa bixiyey, Xamarweynuu qayb ka baxshay. Shariif Sheekh Axmedaa bixiyey. Hadda madaxweynaha in lagu eedeeyo ma ahan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka uu danta guud dhulka uga qaaday inuu goof inta u gado uu dejiyo. Markee waa madaxweynaha Soomaaliya, dadka waa dadkiisii, dalkana waa dadkiisii. Intaasna madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaya, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaya inuu dadka u dhimriyo, u naxariisto, waa dadkiisii. Hadduu Ilaahay ku diidinay go'aanka uu asaga hadda watana, madaxweynaha waa ku taageersannahay. Haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, waa ku taageersannahay.
Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.